Maya, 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 aabahay asoo weyn oo waxay quraan hadda dhow uba barahayaba, quraan ma aqaanan aabahay markiisa hore. Soo aabahay miigo ku dhashay.
Marka taasaa xogaa iska hor imaanaysa u malaynaa marka inay
Ninkaan nin caan oo ahaa, nin caan oo la yaqaan oo ahaayo Xamar Jigiig iyo meelahaas laga yaqaan.
Maya, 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 aabahay Aniga adeer Daahiro waxaan ka ilaabay aabahay kow bismillah markuu Miigow marka hore ku dhashta aabahay, markuu Xamar imaaday asoo cid oo dirbijiif ah waxaa ciidamada Maxamed Siyaad Barre tababaray.
Sidee ku bartane aabbaha? Qafaal qabaal qafaale.
Haa, oo kamid ah dugsiyaa la geeyey, askariyaa laga dhigay, mahaas oo kabacdi ka baxabo. So quraan ma aqaanin.
Suuqbacaad ciddaan suuq reer Suuqbacaaday ahaayeen.
Haa, maya, maya, maya.
Marka adna gabadhaada waa la baafinayaa.
Gabadhayda ii baafi, khayr Allah ku siiya Daahiro.
Bas habeen dambe adiga imow, gabadhaadana waa qorina, waa baafayna ninka gabadhan loo soo weyn maayo hooyadeed haddii noosha haday dhimato waa la helaya.
Aniga gabadhaydu waxay waa iga say iiga luntay waxay ahayd Gubadley meel yiraahan deganaa. Gabadha waa iga xanuunsatay mee markaas duruuf iyo waxana waa ihayeen. Marka gabadhi waxaan ku daaweeyey burukeeto xuna haysay. Markaasaan inta u imid reer Suuq Bacada, suuqa dhexdiisay deganaayeen. Ninkan nin aan wax badan isla joognoon dadkiisa iyo wixiisa aan saas isu barana ma uusan ahayn. Marka meeshaasaan ugu imid, waxaan iri gabadha lacagan ku daaweeye keen. Markaasuu yiri shilin ma aan haystee, farmashiyaa ii farmashiyaan macnaha aan ii qora daawada oon dadka wixii iga jirada ka daaweystaa oon buug ku leeyahay, halkaasaan gabadha aan burukeetada uga daaweynaa, 3 habeen kabacdi usoo laabo. May maqashaa Daahir?
Waa ku maqlaa, haa.
3 habeen kabacdi usoo laabay markuu yiri, markaan 2 habeen ka maqnaay dagaalkii Siyaad Baraa dhacaa aa bilowday.
Haye.
Cidda Suuqbacaday deganaayeen isbartiibaa madaafiic lala fuulay, qaab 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 qaab. Markaasaan maaga ku orda meesha, markaan ku ord maagaba madaafiic oo leeyahay iga hor timaado, asaan gadaal u carara.
Haye.
7 maalmood markaan indhila marna aan dhex ka soo noqohay, markii madaafiic iga hor timaado marna aan u ordaayay anoo meesha ku laalaabanaya, nin walaalkiisahaan aan suuqa isku aragn, suuqa Gubadlea isku aragn. Markaasuu yiri gabadha wixii dhacay ma maqasho? Markaan isalaanay saana maya. Sawiya gabadhii iyo 30 qofooday ku jirto dadkii meeshii deganaa aa dhammaaday. War maxaa ku dhacay? Sawiya madfacaa kusoo habsaday cunugtiiyo musqusha tuunji loo dhigay oo musqusha tuunji kula fadhida. Aa ciddii naga dambayda inta madfac ku dhacaa inta fir kasoo faniinayow gabadhii inta ku dhacay meeshii tuunjigii iyo musqusha dhexdeedii ku dhimat. Ciddii saana ciddii kale wax ma gaareen oo meesh oo gabadha ciddeeda ah sawiya maya. Marka ninkana markii hore waxa u
Marka walaalkii maxaa ninka walaalkii maxaa la yidhahdaa?
Walaalkiis Faaraxaa la dhihi jiray, laakiin anigu wiil yar oo dhalinyaraha u ahaayo asaga ka yar.
Habeen dambe imow adi, habeen dambe warkaas, habeen dambe run aan habeen dambe aan warkaas meel saaraynaa, ma fahat? Waa la helayaa ehelkiisii qaraabkiisa.
Warkaas meel saar, warkaas meel saar. Ninkan wuxuu ahaa Harti Abgaal u ahaa, Harti Abgaalaan ahay, agoonyaro gaabanaan ka ahay, waxaasuu ugu dhahay.
May waa la helaa, waa la helaa.
Dad aan isniqiinoo isdhex galnana ma ahay.
Suuqbacaad haddaa ii tilmaamtaba anaaba ku heli kara guriga Suuqbacaad haddaa tilmaamto. Waxaan u kala aqaanaa guri guri Suuqbacaad, ma fahamta?
Suuqbacaad dhexdiisay deganaayeen.
Waa soo hela hadday reer Suuqbacaad ahaayeen, reer Suuqbacaad oo dhan baan aqaanaa asalka.
Ay. Haye Daahir, khayr Allah.
Walaashay Gura Xasan Cali Suubaa meesha deganeed oo ugu qabay. Walaashay Faadumo Cabdulla Cali Suuna dhinaca kaloo kasoo jeedaa Axmed Maxamuud Buuba oo leeyahay Daa'uuda qabay oo ilmu dhashay. Marka xaafaddaas waa ku wareegi jiray, waa kala aqaanaa, ma fahamta?
Marka horta markii uu yahay wiilkii saas waa dhimatay gabadhii la yiri, ciddiiba waa waayey, gurigii meesha way ka qaxeen, ilaa waa tii la kala qaxay. Kala qaxitaankii annaguna dhinacan u qaxnay, ayaguna dhinacay u kala qaxeen. Waa raajay kadib oo dhan saan u raadinay waa ka quustay.
Ninka maxaa la dhahaa magaciis Harta Abgaal?
Maxamed Cali Maco baa la yidhaah.
Maxamed Cali Macow oo wadaad dadka quraan saara ahaa.
Dadka qur-aan saari jira oo u imaan jiro. Horta Xamed Jigiig meel ahaan isku baranay, isagoo naag ku qaba sacda oo meeshaas degan ayaan isbarannay, meeshaasaan aan isku mehersanay. Kabacdi waa khilaafayo, aniga meeshii Xamar Jigiig dhexdeed inta ka guurayaan Gubadley tegey, Gubadley iiga daba imaaday. Markaas ciddiisa kale meelay degan tahay ma aana aqoon. Calaayi xaal, kabacdi waa isfurnay.
Gabadhaada maxaa u bixisa? Magacee u bixisa gabadhaada?
Faa'isaa la dhihi jiray.
Ah. Bas berito ima adig anaa warkaas kuu keenaya, waalkiis anaa keenaya ma coog.
Marka kabacdi waxaa ugu soo dhacday ninkan waate khilaafaan ilaa ku kala tagnay oo xawaati si xun ifuran eriye oo furiin. Marka kuwa kaloo abgaalahoo Xamarjigiga deganay wax kale iigu sheegeen, sidaasaan isku khilaafnay. Marka ma aqaan. Kollaba Maxamed Cali Macow baa la yiri, reer Xamar, reer Suuq Bacaadayna ah waxay ahaayeen meesha.
Ah, Dairo, ma maqshay abti?
Ah.
Hooyo way kuu sheegtay, saasay wax u jiraan.
Adee habeen dambe ii keen hooyo.
May, habeen dambe baa kuu keenaa insha Allah, waa kusoo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam.
Buuflahay, maxaan samaynaa hadda? Buuflow, Buuflow, bal kaamirada furo ee halkaas soo fadhiiso.
Daahirow, ciwaankan wuu yaryahay, bal wankii at least la gaarsiiyey, guys.
Bal kun gaarsiiye marka dadka Soomaalida, Buufle miskiinkaas kun gaarsiiye.
Maadareer Buuflaa loo kaco wallaahi.
Gareey.
Wiil dhalinyaro ah oo shaqaysan jiray, xooggiisa maali jira waaye. Sokoraa ku dhacday, maalilood qalliinuu galay. Wallahi xaaladiisa very serious on this guy.
Adeer Daahiro, horta biniaadanka qof walba waxaa ku dhici karto, waxaa waaye dhib walbo imaado Ilaahay inuu qof ku sabraa la rabaa. Ani maanta waxaa hor fadhiyaa Soomaali Maxamed hor fadhiyaa. Ani waxaan ahay wiil ciyaal Xamar ah oo weligiis Xamar joogay. Waxaan ahay ciyaal TikTok dadka ugu horeeyay oo bilaabay oo wanaag soo gudbi jiray, iska qaraaxaysan jiray. Inkastoo maanta ciyaal Xamar ani ee maaragta inacayna i tuureen, taas ma ugu xumi walaalkooda ahay haddii ay jeclaadaan haddii ay nacaan. Adeero, hadda kolley ani waxaan sameyn kara ma aqaano. Ninka awoodoo ii sheegtay waa ujeedaa, ciwaankeyga wuu qaatay, xaasinimo uu qaatay, kolley waxba uma taraayo maanta, ma fahantay? Inta hadda follow isoo dhahday way mahadsan tahay. Kolley Soomaali kale waxaa ku codsanaa inay follow isoo dhahaan oo kor ii qaadaan, walaalkooda ay garab i siiyaan.
Hadda kunka waxaa kaaga dhiman already, kunka waxaa kaaga dhiman 80 qofood.
Aad iyo aad.
Kunka waxaa kaaga dhiman 60 qofood.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guys.
Kunka waxaa kaaga dhiman 20 qofood.
Ma wuu gaaray walaalka? Kaamirada waa fura kartaa, hal mar dega ee soo laabo.
1600, 1064 ata.
Waa wuu gaaray, hal mar dego ee soo laabo, kaamirada caadi u furo, saaxib.
Haye.
Ka baxyaa qolka dhan isaga bax, kusoo laabo.
Qol ka bax, kusoo laabo. Ciwaankiisana saa ugu raadin karta u raadiya, laakiin muhiimadda waxaa waa walaalka hadda qaliin uu galay, haddana isbitaalka uu ku laaban rabaa. Wallaahi ninkaa dhalinyarada sokortana ku kacsan tahay, xaaladiisa le in loo dejiyo, nid loo dhisbis u baahan yahay.
Waxba adduunya aakhir laga dheefi maa, qof maskiina in la dhibaateeyo waxba lagama dheefo.
Waaba ninka handadaad miiran, waa indhow shidanaabe qofka, yani wuxuu ku leeyahay ilmo shayda ilinkama dhamaad. Ninkaani miskiin oo loo jeedo waa abti macane, qofka inuu damiir leeyahay fiican mogta.
Muxuu ogyahay qofka maskiinka ilmaha
Soomaali haddaan nahno damiirka waa naga dhinta, acuudu billah. Ilmo shay indhashayda ilinkama dhamaato. Nin xaaladii seriousta loo jeedo oo dhalinyaradii hore ka mida, sokor hayso, wax yar haddii laga nixiyo ama murug yar la geliyo stressa ku furmaya. Muxuu ka faa'iida hadda? Wallahi wuxuu ka faa'iida ciwaanka 300 oo maraya maalin dhaweyd uu dhahay.
Fiirso Fiirso adig jabka ka soo raaco, fiirso qof maskiina lama dhibo qof maskiina.
Wuxuu dhahay wallahi Bufla niyaddu ku milyan hal geeyo uu dhahay, 300 oo maraya.
Xaqa bini aadanka ciyaar ciyaar maa, ogow adig, fiirso adiga.
Ah wallahi.
Ogow, kaamirada furo Buufle.
Buufla nin mar hadda Daahir la joogto xaaladda sefa niyadda deji bis saaxib.
Adi qolka kama bixin dee, Buufle, qolka kama bixin.
Qolka kor u tuur, TikTok kusoo laabo.
Ya qolka dhan isaga baxa, qolka dhan ka bax, Buuflo.
Qolow kaasoo furtay qol.
Waxaas xamaa naga wada wax weyn ma waxaas.
Yaa qol soo furta?
Aniga maba la tusiyo qof tuuga iyo qof qiyaamay aan laba tusiyo, ani jinniyan qabaa.
Superhero.
Super hero ma Daahir qolka soo furta? Yep, naga arag adduunka dhacdhinac u socdaa wallah.
Aniga adeerkiisaan ahay, waxaan ku nihi silcis daad tahay, silcis tuuguma noqdaan, bixi. Hadduu bixiyana asaa nin raga ah, Hadduu bixi waayan maalin
Maya.
Maalin kale maalin kale ee hooya aabba leedahay qof horta xaq bini aadam soo maaha.
Wuu soo daahira wallah ninka dhalinyarada xanuunsan
Wallahi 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 fiir, waxyaabo oo serious aa jiray noloshiida.
Soo daahaya.
Wallahi aan $1 ka qiyaamay. Ilaahu intaa dhaliga qaad, weligii qof wax kama qiyaamin, weligii qof bini aadana ma qiyaamin, mana u baahna qiyaano. Maxaa qiyaano u baahan?
Intaadan xaq bini aadan gelin, dadkaaga waa ku dhex jireen.
Weligay isma dhihin qof qiyaan, xataa qalbiga ma soo gelin. Maxaa ka qiyaama qof ani? Kaamira kuma furmayso. Dadkan kuu codsanayaa inay ku caawiyaan, ma fahamta?
Sax.
Yaa kuu bixinaa lacagta dib lagu caawiyo?
Adi la ii joogtay, adeerow.
Maya, aniga ma ani ma bixin kara, laakiin qof kuu bixisa maheli aan ku caawiyo.
EVC, Maya, lambarkiisa xataa loogu diro.
Nambarkaaga daa yeersata ka war.
Okay, waa iidan, adeer.
Ya.
Hani EVC ahaan baa loogu diro, waxlee u sameey.
Agtiina joogaa, gar waa idinka baahanahay. Waxaa waaye walaal ilma dhalanin, keligii ahay, hal gabar ay dhalatay, ma fahantay? Hooyadiisa inuu shaqaysta ahay, iska xamaashto, iskaan xanuunsan. Marka walaalihii waxaa ka codsan lahaa inay follow isoo dhahaan. Ninkii wax igu taraan wax igu taro. Adeer Daaro, adin aada umahadsan tahay, guuleyso.
Waaya bas فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku irsaaqo xanuunka, Allah kaa qaado dhibka, Allah kaa qaado wixii xaqa kaa qaban, xaqa Allah ka soo saara idinka Ilaahay, Ilaahay xaqa ka soo saara. Aye, yaa noo bilaabayo wiilkaas maskiinka ah ee laga ciwaankiisa laga dhacay ee ooyaaya, sokor u haystaa, isbitaal iyo dhakhtar iyo qaliinuu maraya? Yaa garab istaagaya? Yaa wax u diraya? Sidoo kale baybalkayga, team baybalka, wixii aa usoo dirtaan hadda u tuuraa idinkoo maqlaysiin cash, wixii giftiina xag u dira baybalka inta haya. Qofkii raba inuu sadaqa siiyo ninka baybalka uu soo diri karaa. War idinka dadkiina waxbaa ku cayhayo, wixii nacaya ha nacayaane, soo daawada wixii nacaynaya bas. Aniga ii sheeginin, anoo cay wax laygama qaadee. Hebelaa ku caya, anima naagan ah haddii cayxay ii dhibta anigu. Maasha Allah, qofkaas yaa waay? Qofkaas yaa waay?
Maasha Allah, maqososho walaal qaali, sharaf iyo karaamo.
Moqososho Ilaa khayra ku siiyo. Moqososho isoo wada qora, moqososho isoo wada qora. Bilowgeeda bilow barakal Allah ka dhigo.
Moqososho iyo Xaabsada aad aa umahadsantihiin.
isoo wada qora.
Sadaqada yaraan iyo weynin ma gasha, guys.
Moqososho isoo qora, moqososho isoo qora, ila shaqeeya, nala shaqeeya.
Ah,
Moqososho. Allahu akbar, yaa waa qofkaas?
Maasha Allah. Far from
Far from home.
Ah, far from home. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Allah Don't wait up. Haye.
Ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Far from home isoo wada qora, far from home isoo wada qora. Diyaaradda labaad oo bixiyey.
Don't wait me up, maasha Allah.
Far from home, shacabkaaga la hadal. Buufle shacabkaaga la hadal.
Dhalinyaro Sadaqada yaraan iyo weynin ma gasho.
Aada umahadsantihiin walaalihii qaaliga ah. Qof walbo maanta wax ii diro, kheyr Ilaaha siiyo. Waxaa waaye qof walbo xanuunsan Ilaahay caafimaad taama siiyo. Aniga waxaa waaye ciyaal Xamar waa ii yaqaaniin. Soomaali maanta meel walba adduunka ka joogaan waa ii yaqaaniin. Qof ay ka siin malehe. Dadka hadda imaaday, dadka hor u joogeenbo, adeer Daahir Cali soo wado isoo qabto idhaa Buuflo soo ninkii maaha. Waa faraxsanahay, aada u faraxsanahay. Soomaali Maxamed, aada u mahadsantihiin. Maadaama hadda ciwaankaas la qaatay, ninkaasiiti ma aqaan waxaan dhaho, laakiin waxaa Ilaahay ka barya hadda ani dulmi wato ama dhibaato wato inuu Ilaahay iga soo bixiyo, hadduu asagana wato dhibaato inuu Ilaahay cimrigiis deg deg ugu soo bixiyo calaamad. Qof miskiin ahay, dadka ma dulmiyo, dadka Ilaahay biniaadanka. Maanta adeer Daahir Cali soo hal qof oo Buuflo ku dhagan yahay weligaa ma aragtay?
Ma arkay.
Buuflo maanta wax laga sheegaa ma aragtay, adeero?
Maya, qof kasta
Iska wanaagsanahay, ma fahmi?
Allahu akbar. Far from home, far from home, the legend. 20K aan ku dhownaha, 20,000 aan ku dhownaha, 20,000.
Far from home. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Far from home, 20,000 aan ku dhownahaye.
Thank you.
Who's next? Who's next? Ha loo share garay qolkii, niyadda ha loo dhiso ninka.
Thank you.
Ninka ayaa laga yaacin, ninka ayaa laga yaacin.
Let's go, guys. Walaa
Nin dhalinyaraa weeye, isbitaal isaga jira, iska xanuunsan, la dhacay. Ninka moralkiisa hala dhiso, yaan laga yaacin Soomaaliya.
Marka labaad liiqalooba, adeer macaa, marka labaad qalooba.
Daahir, Daahir, waxaan kuu sheegaa.
Ha.
La'aantaada abaar waa, ma fahanti? Intaasaa kuu sheegaa bas.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda ay soo xusatay, hadda ay soo xusatay, u jiifta caawo dhan.
Aad iyo aad, Cimriga Ilaahay kuu barakeeyo adeer Daahir.
Dala ku cayaarta.
Hadda isoo xasuusta Faaduma Aadan.
Dhalinyaro.
Cabaaray fikiraysa.
Khayr Ilaahay idin siiyo walaalayaal. Please share gareeya, waa idin baryaa. Wallahi ninkaan Bufle dhididkiisu cuni jiray, dhididkiisa, wallahi alcadiim.
Ah, nin comediana weeye, niyadda ha loo dhiso.
Ninkaan kuukar waa jikaduu geli jiray, soo moga Dairow?
Ya.
Jikaduu geli jiray wallahi, cunuu samey jiray ninkaan.
Ha.
Jikanku dubi jiray, dhididkiisu cuni jiray wallahi.
Qof walbo waxay siiyey caafimaad, dhiig iyo dhimarka gala uu duceynayo inuu Ilaahay siiyo. Waxaa waaye qof meesha kusoo bixiyo inuu Ilaahay wax ugu taro. Adeer Daahir, adina Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taam ha ku siiyo, guuleyso, cadowga u noolow. Kuwii soo socdayna waa mahadsan tahay. Qof walbo meeshaan jooga ama agshiyaada.
Makii igu sheergaree, Makii gabadhi, Makii igu sheergaree, Makii iyo Big Small, Big Small iyo Makii igu sheergaree horta. Makii iyo Big Small, Makii, Big Small.
Hadda isoo xasuusta qosla.
Hadday soo xasuusta.
May wallahi marka soo xasuusta wallahi.
Bela ku cayaarta.
U joogto, u joogto, u joogto, u joogto.
Waa khayrat, waa khayrat.
Iqrat, iqrat, iqrat.
May, maasha Allah, Daahir, waa mahadsantaha wallahi. Adoo sii seexan rabo maadaama u qabatay.
Wallahi waa seexan rabe, wallahi ana qof maskiin kama tigi karo, wallahi waa seexan rabe.
Wallahi ninkaan niyad dhis u baahan sax.
Waxaa ballanteeda ahayd inaan 10 kadib aanan weligii leef ku jirin.
Ma sharafi karaam, ma sharafi karaam.
Laakiin qof maskiinan ilma adeer, qof maskiin lagama tago.
Waxaan horaa u shaqaysanay, ajir iyo xasanad Ilaahay kaa siinayo. Hal is caawiyo guys.
Qof walbana waxa uu sheegaa Soomaali codkii maqlaa ninkaas inuu aaminin, xaaraami waaye, tuug waaye, xaasid waaye, yaa la aaminin. Gabdho badan oo hore ciwaankooda qaataa
Ku daysan, ku daysan, ku daysan, iska dhaaf.
Waxbaa ka falcays.
Hortiisuu ka helaa, hortiisuu ka helaa wallahi, waxbaa ku daysan. Qofka adoo xaaladaas ku jiro wallahi
Haye labaatan iyo kow kunaa maraynaa, haye. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Puh, 21,000 kunaa maraynaa, haye. 21,000 kunaa maraynaa.
Let's go guys, 50K.
labaatan iyo kow Kunaa maraynaa. Team, yaa waa qofka legendka ah ee libaax gelinaya? Yaa waa qofka diyaaradaha sii wadaya? Yaa way qofka legendka ah ee libaax gelinaya? Yaa waaye qofka legendka ah ee libaax dhigi kara? Yaa waaye qofka diyaarad raacsi kara meeshaas? Dhug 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 dhug. Okay.
Waa nin dhalinyaraa qalliin maray, isbitaalka inuu la tacaalo u lalaabto u baahan, second sokorna qabo, xaaladiisa xaalad tahay. Wallahi niyad moraalkiisu dhisa guys, wax walbana moraalka ka muhiimsan. Qof walba xanuunsan Ilaah xanuunka ka qaada, inta caafimaad qabtan Ilaah caafimaadka u ziyaadiyo.
Qaali dumar, maasha Allah. Waayahay, waayahay, waa nin comediana xamaasha. Marka 100-ka waxaan ku buuxinaa qaaraan qabiil, wax aan ku buuxinaa qaaraan qabiil, qaaraan qabiil ayaan ku buuxinaynaa. Beesha aan ka dhashay ee Habar Gidir waxaan ka rabaa jufo kasta laba diyaarad ay raacisa meeshaas. Jufo kasta laba diyaarad ku dira, saacadoo laba diyaaradood oo qaaraanka sadaqada noogu dara. Waxaan kaloo rabaa beelaha Soomaaliyeed oo laba diyaaradood, libaax libaax waxaad awoodii soo raaciya. Qolo kasta markay wax soo dirto qabiilkeeda hoosa noogu soo qorto. Qolo kasta markay soo dirto qabiilkay tahay ha noogu soo qorto. 100-ka kuna dhiig joojinta hanagala buuxiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Socda, socda. Haye, yaa ugu horeeyay? Yaa ugu horeynaya? Waa Bibleka ahaa noo dambeeyo sugor. Qabiilkee ugu horeynaya? Qabiilka ugu horreeya diyaarad ama libaax soo diriyuu noqonayaa.
Nambarkiis aaway soo qoraya?
Caawa faatixada u maraynaa. Qofkii halkaas naga baahi tira faatixada u maraynaa insha Allah.
Nambarkan haddii la soo qori karaa loo soo qoro.
Sug, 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 way qasayaan, sug hal mar aan ka dhamaade.
Okay, suga guys.
Haye, haye, waa qabiilkii qabiilka ugu horreeya ama diyaarad ama libaax usoo gelinaya wiilka yarka ah. Waa qoladii qolada caawa furanaysa. Heblaayo laandheer laandheer dhale. Haye, Mudugaangi in the house, Mudugaangi.
Haa, Muduggaan soo dhow taliya, soo dhow.
Adiga Qabiil malid qaalada mar waa ku fahmaye.
Mudug soo dhow brother, ninkaa dhalinyarada la caawinaa haddaa wax ku tari karto, diyaarad ha noqoto, waxay rabta ha noqoto brother. Bisinka noo qabo saaxiibna.
Libaaxa lacag EVC $320 waay.
Waan dhigay, waan dhigay.
Waana sadaqo, waana challenge, waana sadaqo, waana 30,000, 30,000, maasha Allah. Qabiilka ugu horeeya ee wiilkaas waxuu diraya ee sabuuradda caawa aan ku casuumayn noo sheega. Team community ee casuumaya Saacadiya ofeerna Sacad Siciid, Sacad Siciid isoo qora, GSS isoo wada qora, GSS Sacad Siciid. Saacadiyaa dirtay GSS. Sacad Baaqa waa kasoo jawaabin hal diyaar. GSS, GSS isoo wada qora, GSS. 35,000 ma maraynaa?
40K hal diyaarada ka dhiman, hal diyaarada ka dhiman, 40K hal diyaarada ka dhiman.
Adadadadadadadada, 40K waa galnay. Saacadiyaa dirtay diyaaradda labaad.
Let's go, 50K ga 10,000 aan ooga dhiman.
40,000, haye. GSS in the house, haye. 60,000-aa ka dhiman, 60,000-aa ka dhiman. Targetkeena waa 100. Waxa ka dhiman waa laba libaax ama 12 diyaaradood.
Sacdiya Cilmi kuma waay saaxiibtay lilaahiya.
Haye, soco, socda, haye, socda. Socda. Socda.
Gaas yaa laga caajisin, waxaa waaye wiil walaala moraalkiisa dhisaysiin hor noo wada. 50K ga 10,000 aan ooga dhiman, waa laba dayuurad, waa halaala dayuurad xataa u kala qaata. Hore saas u wadinaa tartiib tartiibtaas. At least number 50 aan noo soo warma tarta niyadda noo dhis.
Haye, hala socdo, hala socdo. 40,000 waxbaad ka niijimayna caawo. Wallaana caawo kaas miskiinka iska sokorta qaba ee iska ooyaaya inaana caawo laga tegay iyadoo 100,000 loo buuxin. Waa fadhinaynaa caawo ilaa waa ka baryo. 100,000 hala buuxiyo. Gurceel waa kaasaa. Cayr Ilaahay caawo waa yimid, cayr Ilaahay caawo waa yimid. Diyaaraddiis waa tuurtay. War Gurceel yaa yidhi waa baqayl. War Gurceel waa saqi. War Gurceel waa baqayl, ha iga harto. War Gurceel, war Gurceel waa baqayl, ha iga harto. War Gurceelaa baqayl, ha iga harto.
War Gurceel la jawan waaye.
War Gurceel baqayl ma aha.
Gurceel xaaladeeda xataa waa ka warhaya, wax walba oo la socdaa naftarkiisa maalmaha intaa xanuunsanaya wuu ogyahay.
Gurceelka saxda maaha maleha, Gurceelka saxda miya?
Waa asaga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tiishkiisu waa asaga, tiishkiisu wallah.
Yaa tiish ku dheelay.
Cayr Sabuurada cayr igu camira, sabuurada cayr Ilaahay igu camira.
Gurceel soo dhawaatay.
Gurceel 50,000, 50,000 oo dhammaystir labada diyaarad cayr waxaa ka
Ceer iyo ciidda waa marka.
Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Duduble iyo Wacbuudhan iyo Wacaslacadde iyo Harte Abgaal iyo Udeejeen iyo Mursade iyo Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo Gugudhabe iyo Ajuuraan iyo nimanka la yidhaahdo Ajuuraan iyo nimanka la yidhaahdo Ilaahay Murole iyo Dagoodiyo, kuwaasi hawiinimadooda baabaca. Horta marka hore marka sadaqa la bixinaya waxay ku maqan yihiin? Saruur Saleebaan waxay ku maqan yihiin marka sadaqa la aruurinayo? Dadku waxay ku tarmaan sadaqada. Ha, maxay tahay sifaad la aawo soo laba diyaar say isaga bixin waaya laba laba diyaaradood?
Waxaa u baahana qof mursadaa oo 50 50ga noo fura marka 50 kale, 50ka kale, 50 bisa noo
Dibdi iyo far culus baa mid hal diyaar iska bixin waaya.
Mursadaa u baahanahay qof mursadaa oo bismillaah noo furo 50ka kale, 50ka noo dhiman. Billah calaykum, meeshaa naga reebina.
Meesha Sacad iyo ceyr afka hore isaga baxayan sadaqada. Maxaa ku dhacay nimankan horta? Maxaa ku dhacay horta? Waa la yaabay Saleebaan iyo Saruur iyo maxay
Waraa Daahirdiini, Daahirdiini soo dhow tale.
Mareexaan aawo, ree Diina aawo, ree Dalal aawo, ree Kooshina aawo, aawo Ceeldheer aawo,
Aad iyo aad ninkaas yaa loo kala harin.
Dhammaantiinna waan salaamaya. Maxaa meesha ka socda?
Sadaqa Bukhaari ku waajibtaa wallahi, yaa loo kala harin ninkaas.
War cunugaana kii xunkaa super hero lahaa dhacaya, ka dhacay akoon ka dhacay miskiinkaane.